Governor u taagan yahay ninkii Jari la dhahaa, waad maqasheen, waa ani. Sababtaasaan idin soo marnay, alxamdulilah. Meelaha kalena waan u soconnaa. Beri iyo beri damba dhinacan Ceelwaaqaan u soconnaa. Waxaa waayey tuulahaasaan oo kale magaalada oo 100 ku dhow aan soo marnay. Safartan Taagaab iyo meelahaasaan ka soo bilownay. Meelahaas kulli waxaan rabnay beddelkii dad kale noo sheegi lahaayeen dhibaatada meeshan, dadkii meesha degan naftigooda intaan ka maqalno ay noo sheegaan. Hadda waxaan aragnay meel aan socnoba dhibaatada idin haysata waxaa waaye tii biyaha ahaata, isbitaal ahaata, iskuul ahaata, waxyaalahan kulli waa un problemka idin haysata waa tii un dadkii Raamo degan, Ceelwaaq, Mandheera, Taagaab, waa un isku mid. Taasna waxaa keentay dowlad oo lasoo doortay oo laga rabi lahaa dadka inay wax u qabtaan oo qaban waayeen, oo muddadood had soo dhammaatay, oo shaarar kale nagu soo xirteen, idin soo socdaan oo ay idin leeyihiin na doorta iyo saas waxaas idinku soo wadaan. Nin oo aan isla taagana hadda oo hadda speaker yahay oo governor doonay waa nin oo budgetka lacagta la geliyo meel oo project la geynaa kulli ninka saxiixa uu yahay isaga. Waranqara ma u malaynaa in projectkaas wax idinku jira sanad kale soo dhaaf? Ma ku jirtaa? Sanadkan kan soo socdana daraad baa la baasmeegarey, wax Waranqara ugu jirtana ma leh. Berina intaa lasoo mara isagoo Cali Roba wat idhisa ba leeyahay governor idhisa. Soo horta saas aa jirtaa. Dowladdan oo hadda meeshaan maamulkooda haysata waa dowlad oo dhibaato u geysatay Mandheera kulli. Nin oo webiga ag maraay Mandheera town magaalada oyo ilaa hadda dameer lagu dhaamina biya, idink maxaa ka sugaysiin oo inta joogtiin? Horta dowladda waa dowlad saas. Dowladdaas inaan beddelna aan rabnaa, waa muhiim in la beddelo. Waxaan rabnaa biyaha inta dadka la siiyo, inta loo keeno, ceelal loo qodo, educationka, bursary. Bursary ma idin soo gaartay meesha? Carruurta bursary la bixinaa. Lacagtaas waxaan rabnaa county ahaan haddaan soo galno, hadda 80 milyan iyo 60 milyan waxaas la sheegi hayaa, 500 milyan aan ka dhigi rabnaa bursary kale oo wax kale ku jirin, bursary kale, sifaha carruur oo iskuulka dhigtaan, gabdhaha ahaata, wiilal ahaata, hal qof oo bursary waynaynin oo haddana sir ahayn oo nin walba bursary hel magacoo darbi lagu soo dhejinaa. Programkaasaan ka shaqaynahayna annaga. Aniga waxaan ahaan jiray wasiir, 10 sana wasiir aha, darajadan ka governor ka weyn aan soo waday oo dowladda Kenya mzima. Waxaan dhahayd dadkayni waa la dulmay, dowladdan oo hadda lasoo doortay ay dulmeen niminkan, waa inaan ka hor imaano. Isbeddel aan rabnaa. Isbeddelkaas ani ma keeni kari, Jullu ma keeni karo, idinkaa keeni kartiin. See u keeni kartiin? Kurihiin aa ku keeni kartiin. Cali Roba iyo groupkiis wax haddaa idin qabteen waa idin imaan doonaan, kura idin warsan doonaan. Idinkaa jirtaa, haddaad wax ka faa'iidaysateen waa dooranaysiin. Waxaa naloo sheegay meel walba aan tagnay meeshaas oo county, khamiis cad oo gaaban haddaad qabin contract heli ma helaysid. Saasaa la sheeg. Soo saas ma macallimiinta magacood baa hadleen nimankaas oo Nairobi ka imaadeen. Dadkaasaa dad u taliyaan. Eymoole markaan soo marnay meel baanas u dhow, odayaashu waxay dhaheen khamiis aan biiman haynaa hadda, khamiis sifaha contract hela yaa la biimayninaan dhehne, yaa la ha inta jooga soomo. Waxyaalahaas ma jirto. Contract Waranqara lagu bixi, qof Waranqara a heli doonaa insha Allah haddaan soo galna nag. Meel kale dadku waxay ka imaadaan oo idiin shaqaynayin ma la ogolaanay. Dumarkayna programkood waa u haynaa iyo dhalinyarada, Youth and Women Empowerment Fund wax la yidhaha aan keeni doonaa insha Allahu. Experience shaqadan waa ku leenahay, alxamdulilah. Waxaan rabnaa inaadna dooratiin. Wax badanaa liga sheegay ani Team Jerry oo jagadan uu noo diiday, saan waay, mana soo marin, mana soo mari karo.
Waa kan qofkii waxaa sheegay kulli afkeyda aan ku sheegay waxay soo dhaceen, waxay la sheegay idinkana waa lidiin sheegay, anina waxayna idiin sheegay aan rabaa hadda waxaad maqasheen. Ani waxaa la dhahay deputy governor naga qaatay alle, MP-ga in Mandera East na laga qaatay alle, sooma? Waad maqashay, soomo? Wax aan dad ka qaaday ma jirto. Wax see u dhaceen waa idaa iga maqashiin. Shan qof oo Garaha ah governor soo istaageen, soomo? Waad ka warqabteen. Ani waxaa lii dhahay ishaara in la fiiriyey oo cidda Murale ay dhaheen governor waxaa soo galaa nin cad oo bidaar qabaa soo galaa leh. Soo saas ma? Ninkaas waxaa u malayseen Muumad inuu yahay u malayseen. Lainkiin kulli Muumad u daba xirateen. Soo saas ma? Ninka caddig la sheegayo oo bidaar qaba waa kan horta. Waa kan, waa idiin imaaday maanta. Shantain oo isla istaagnay, nin walba lineupkiis uu hagaajistay, senatorkiis uu hagaajistay, deputygiis uu hagaajistay. Ilaahay baa igu og, ciddii Weytaan waan u yeernay, State House aan israacno oo annagoo Jubilee aan iswadanno. Waxay dhaheen annaga Muumad aan la jirnaa, adiku ma kula jirno, linekayni waa kaas, sababtaas xag raaceen. Anina lineup kale aan hagaajistay. Al qof hadduu ku diiday maxaad leedahay adi? Line kale aan hagaajinay, linekaasaa hadda linekan waxaan dhahnay dowladdan oo aan hagaajin doono biidni Illaahi, waxaan qabnaa inay leedahay wejigii reer Mandera kulli. Sababtaas aan idiin idmaanay, hadal si fiican ha idiin sheegno. Dadkii Nairobi ka imaadaan hadallaha waa la beddelaa. Dad badanna dad waxaa sheegaan, annaka waxaan ku leenahay Jubilee toddoba MCA ayaan ku leenahay, toddoba MCA oo Jubilee oo cid Weytaane. MP-gii Lafe waa Jubilee, annagaa siinay, gacantaydaa ku sii sawaranaa la qaatay. Saasaa jirtaa horta, waa saas, waa inaa ogaatiin. Kuwaan kalena diideen, waxaan ka qaban karna ma jirto. Laakiin iyadoo saase waxaa muhiim ah, jagadayaashan waa yar yihiin, waana laakiin cid walba waxaan rabnaa inay dowladdan ka muuqdaan, ku jiraan aan rabnaa. Dadkan jagada doonanayaan oo kuraha ku doonanayeen oo senator ka mid yahay, women rep ka mid yahay, nimankan kuraha ay ku raadsanayeen. Laakiin shaqada county, jagada county ugu waaweyn waa afar. Hal waa governor. Governor Garaa haystaa, ani soo gala, kan kale soo galo. Ta ku xigta waa deputy governor. Horta deputy governor macnihiisa walaalkayn Araayaaba sheegaba. Intaasoo sanaa soo haysateen, macnihii deputy governor idinkun baa garana. Faa'iido hadduu leeyahay idinkaa garanaysin. Deputy governor aa jagada ugu labaad, ciddi Dagoodi haystaa tiimkan line-upkeed. Laba kale jagaa soo hertee. Tan saddexaad waxaa waaye speaker. Laba bandiiraa jirta county, hal bandiira governor wataa, tan kalena speaker wataa. Line-upkayni speaker waxaa iskale ciddi Weytaan aa la siina. Saas waa inaa ogaatiin. Ciddi Weytaan aa iskale. Nin speaker waxa waaye nin budgetkiis uu leeyahay, MCA iyo baarlamaanka county kulli isaga hogaamina. Qofkaas haddaan soo galno biidni Illaahi, jagadaas waxaan u haynaa ciddi Weytaan. Jagadii afaraad waxaa la lahaa county secretary, wasiiryaasha wuu ku weyn, jagadaasna ciddi Weytaan aa iskale. Afartan jagada aan sheegay, hal Garra, hal Dagoodiya, labada kale ciddi Weytaan aa iskale. Wax ma idin siini, ma idin siini? Soo saas ma?